صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشر كان عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Xadiiska 250aad kitaab ulxaj baynu weli ku jirnaa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey inuu yidhi ana rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yidhi: Allaahumma ya Allah, allow, arxam naxariiso, almuxalliqiina kuwa xiirtay ilaah u naxariiso. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, waalmuqasiriin, kuwa gaabsadayna iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Qaala nabigu wuxu uhi: Allaahuma arxam almuxalliqiin, Ilaahay ha u naxariiso kuwa timahooda xiirtay markay nusuga gudanayeen ee cumrada ama xajka ay xajayeen, kuwa xiirtay Ilaahayow u naxariiso. Qaaluu waxay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, waalmuqasiriin, kuwa gaabsadayna iyagana Allah u naxariisto, sidaa loo weydi. Qaala waalmuqasiriin. Markii saddexaad ayuu raaciyey nabigu sala alla alay slam uu yidhi: Allahuma arxam almuxalliqiina waalmuqasiriin, iyo kuwa gaabiyey. Xadiiskan Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu tilmaamayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam ihtimaam gaara inuu siiyey xalqiga iyo xiirashada. Qofku marka uu xajo ama uu cumro ama uu cumraysto, waxaa loo baahan yahay markuu acmaashii dhammeeyo, waxa mashruuc u ah nusuga iyo xajka ama cumradana ka mid ah inuu ama waxa weye timaha xiiro ama gaabiyo. Cidda laga warramayaana waa ragga. Dumarku waxay gaabinayaan timaha intay isku wada qabtaan, hadday sii wada daysan yihiin inay intay wada qabtaan, in fartaa inteeda hore, xubintaa yaree hore in la eg inay ka jaraan. Haddii timuhu tidcan yihiinna, tidac walba, qayb walba intaa in la eg inay ka jaraan. Laakiin ragga waxaa mashruuc u ah inay xiiraan timaha oo dhan ama ay gaabiyaan. Labaduba inay mashruuc yihiin waa bilijmaac, culamadu waa isla ogol yihiin. Waxayse isku khilaafaan ma xajka iyo cumradu ka mid yahay xiirashada iyo gaabsashadu iyo ma nusugba mise nusug ma aha ee waa calaamad in xajkii ama cumradii ay dhammaatay. Jamaahiiru ahlilcilmi haddaana ijmaacba noqon waxay ku tageen inuu nusug yahay oo xajka iyo cumrada uu ka mid yahay. Weji iyo qowl daciifoo xitaa shaaficiyada laftooda daciifiyaan baa shaaficiyadu sheegaanoo odhanaya: maya, nusug ma ahee waa calaama litaxallul, inaad xalaalowday oo xajkii iyo cumradii dhammaysay uu calaamad u yahay. Haddaba xadiiska nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay duco uu u duceeyey dadka muxalliqiinta. Xilliga uu duceeyey goormay ahayd? Fii saxiixi Muslim xadiiskan Ibni Cumar isagu ma caddaynin goortay ahayd. Ma cumradii Xudaybiya, Sulxu Lxudaybiya, cumradii mataasa, ama cumrat lqadaa sanadkii toddobaad mataasa, mise waa xajat lwadaaci? Laakiin fii saxiixi Muslim xadiiska Um Lxusayn waxaa ku soo arooray ducadaasi inay ahayd waqtigii xajatulwadaaca. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas laga soo wariyey isagana inay ahayd Xudaybiya, maalintii Xudaybiya inay ahayd. Sidaa daraaddeed baa culimmadu isku khilaafeenoo maxaa raajixa. Ibnu Cabdilbar isagu wuxuu yidhaahdaa waxaa raajixa ducadan inay Xudaybiya ahayd. Qaadiciyaad shiikha la yidhahdee Maalikiga isagu wuxuu yidhaahdaa baciid maaha, labada jeer bay nebigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Celcelinta haddaba nebigu ducadan uu duceeyey uu gaar yeelay sababtu maxay tahay? Xadiiska Ibnu Cabaas waxaa ku soo arooray in la weydiiyey nebigoo la yidhi calayhi salaatu wasalaam: kuwa xiirtay rasuulkii Allow, maxaad sida gaarkaa ugu ducaysay? Waxay yidhi iyagu shaki kuma dhicinoo markii la faree la yidhi xiirta, markii bay u degdegeen. Waxaa kale culimmadu ay yidhaahdeen waxaa ku jira xalqiga ayaa ablaq ah fi tadallul, xalqiga ayaa ablaqu fi tadallul, Oo sideedaba timaha in la daysto la qurxiya tarafuh bay daliil u tahay, xiirashaduna maskane iyo isdullayn bay daliil u tahay. Marka markii la yidhi xajkii laga baxay ama cumradii inuu qofku wada xiirto, iyadaa ku xeel dheer xagga isdullaynta iyo isduldhigga. Haddaba culimadu waxay markaa isku khilaafeen labada keebaa fadli badan. Culimmada jamaahiirtoodu waxay ku tageen xalqiga, xadiiskana waa ka qaateen. Culimada qaarkoodna ijmaacbaabay ku soo naqliyeen, laakiin culimada qaarkoodoo dee khilaafay waa jiraan. Ibnulmundir sheikha la yihahda Xasanulbasri wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi xajka ugu horeeya ee xaju saruurka la yidhaahdo qofku noloshiisa marka ugu horeeya isaga waxaa waajib ku ah xalqiga iyo xiirashada, wixii intaa ka dambeeyana waa isugu mid. Calaa kulli xaal, masaladu mar hadday tahay labaduba bannaan tahay, kii la sameeyaaba waa bannaan yahay, in la xiirtaana afdal ah, iyadoo xadiiska laga qaadanayo. Xadiiska 251aad, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: xajajnaa, waanu xajnay, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigana jirkiisaoo faafadnaa, waanu ifaadaanu la nimid yowma naxri, maalintii dhuundhowga ayaanu ifaado la nimidoo beytka soo tawaafnay. Faxaadat Safiyatu, Safiya ayaa xayday markii ay dawaaful ifaadaha la timid kadib. Fa araada anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa doonay, minhaa Safiye xaggeeda maabuu ka doonay, yuriidu rajulu, ninku uu doono, min ahlihi, xaaskiisa uu ka doono. Wixii uu ka dooni jiray ayuu nebigu ka doonay, ehelkiisiibuu u baahday. Faqultu, waxaan ku yidhi haddaan Caaisho ahay: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inahaa Safiya xaa'idun, way xayday. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: axaabisatunaa, miyayna xabisaysaa hiya iyadu? Mabidna xabisaysaayo xajkii mar hadduu dhammaaday inaanu safarno miyay naga xabisaysaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, afaadat, way ifaada way la timidoo way tawaaftay dawaafulifaadihi yowma naxri, maalintii dhuundhowga ee 10aad. Qaala nebigu wuxuu yhi sala allah alay slam: ukhrujuu, baxa haddaba. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, qaala nabiyu sala allah alay slam inuu yidhi: caqraa xalqaa ataafat yowma annaxri. Caqaraa ha goblanto, xalqaa musiiba ha ku dhacday, ataafat yowma annaxri, maalintii dhuundhowga talow ma dawaaftay? Qiila nacam, haa baa la yidhi. Qaala wuxuu: fanfidii, haddaba waxa weeye baxa oo guura. Xadiiska 255aad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: umira annaasu, dadka waa la faray, an yakuuna, inuu ahaado, aakhiru cahdihim, cahdigooda iyo waxa weeye xaalkooda ka ugu dambeeya, bilbeyti, beytka ay sagootinayaan, inuu tawaaf ku noqdo. Umira annaasu an yakuuna, inuu ahaado, aakhiru cahdihim, cahdigooda shayga ugu dambeeya, bilbeyti, inuu beytka ahaado ayaa la faray. Ilaa ha yeeshee annahu khufifa, waa laga khafiifiyey, can ilmar'ati, gabadhii, alxaa'idi, caadada lahayd. Inuu adid labadan xadiis ee shiikhu soo arooriyey wuxuu ka warramayaa xukunka tawaaf alwadaaca, tawaafka loo yaqaano tawaafka sagootiska. Horeynu u tilmaamnay tawaafyadu inay noocyo badan yihiin. Tawaaf sunna ah baa jira. Tawaaf sunna ah waa tawaafulquduumka, tawaafka loo yaqaano marka ugu horeysa aad Kacbada timaado aad tawaafayso, iyo tawaafka dee iska mutlaqa ah ee sunnaha ah. Tawaafna waa tawaaf rukni ah oo aan marnaba dhici karin inta qofku uu waxa weeye tawaafkaa uu saaran yahayna waxa weye xajkiisa ma dhamaystirna. Waa tawaafka la yidhaha tawaafulifaada, oo qofkii markuu Carafo soo istaago maalintii sagaalaad, maalintaa 10aad acmaashii aynu shalay sheegayne ranxad lagu soo ururin jiray tawaaf baa ka mid ahaa. Tawaafkaa tawaafu ziyaarana waa la yidhaahdaa, tawaafulifaadana waa la yidhaahdaa. Ifaado maxaa loogu magacaabay? Ifaadadu bimacnaa waa shayga la shubo. Afaada almaau, biyihii way shubmeen. Bimacnaa dadkaa markay maalintaa 10aad joogaan ee dhagaxa tuurtaan ee ay gowracaan ee xiirtaan ayay u soo dareeraan oo usoo shubmaan xagga Maka.
Dawaafka kalena waa dawaafka waajibka ee dawaafulwadaaca la yidhaahdo in lagu sagootiyo. Wuxuu soo arooriyey xadiiska Caaisha. Xadiiska Caaisha qisuu leeyahayoo nebigu sala allahu calayh wasalam markii acmaashii xajka ay dhammeeyeen, ay dawaafeen, ee kadib ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ee loo diyaar garoobayeyba in la guuro oo xajkii uu dhammaado, ayaama tashriiqii lagu jiro, ayaa nebigu xaaskiisii Safiya binti Xuyey ibnu Akhtab, um lmu'miniin, ayuu wuxuu damcay ama ka doonay waxa nin xaaskiisa ka doono. Kadibna Caaisha waxay u sheegto, waxay tidhi dhiiggii caadaday leedahay. Kadibna nebigu wuu naxay oo wuxuu mooday inaanay weli dawaaful ifaadihii samayn, oo haddii dawaafkii ruknigaa lagu leeyahay dee ilaa ay ka daahiroobayso waa inay la sugaa, ciidankuna dee ma guuri karo, lagama tegayo. Taasaa nebigu ka warwareeyey, markaasuu yidhi oo miyay inxabistay? Markaasay u sheegtay inay dawaafkii rukniga ahaa ee dawaaful ifaadaha ay la timid. Idan wuxuu haddaba ina rara. Riwaayada kale waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam caqraa xalqaa buu yidhi. Waa hadalle waxaa jira kelmado carabtu ay isticmaali jireenoo lafdi ahaan habaar u eg, laakiin aan habaarka looga jeedin, oo looga jeedo bimacnaa canaan in looga jeedo. Caqraa xalqa macnaheedu waxa weeye, caqraa culimmadu waxay ku fasireen, horta dabdigeedu waa sidaasoo alif maqsuura ugu dambeeya, sidaasaa muxadisiinta xadiiska nebiga aqoon u leh calayhi salaatu wasalaam sidaasay wariyeen. Waxaa kaloo loo dabdiyey culimada qaarkood yaa xalqan waa halka caqran wa xalqan in la yidhaahdo oo sidii duco oo kale laga dhigo. Marka caqraa culimadu waxay waxaa looga jeedaa ilaahay ubad kuma siiyo oo kale, caqarak illaah, ilaahay ubad kuma siiyo oo kale, laakiin wanaga tilmaamnayoo loogama jeedo shaygana habaare, canaan macnaan baa looga jeedaa. Xalqaana bimacnaa ilaahay timaha ka xiiro, sidaa waa la yidhi. Oo dumarku waxyaabaha quruxdooda muujiye ugu muhiimsan waxaa ka mid ah timaha. Marka hala dhukuro oo timaha laga xiro oo kale ayay noqonaysaa. Culimada qaarkood waxa kale ay ku fasireen xalqa reerkay ka dhalatay ilaahay halaago ka dhigo mid dhibaato iyo shu'mi reerkooda u soo jiida. Labadaaba macno waa lagu fasiray. Marka cala kulli xaal waa iska canaan un. Ma dawaaftay buu yihi maalintii naxriga? Haabaa lagu yihi, haddaba fanfiri, waxa hala guuro. Xadiiska labaad Ibnu Cabaasna wuxuu sii caddaynayaaba masalada aynu tilmaamnay oo ah xadiiska hore tilmaamayoo in laga kor qaaday dumarka dhiigga caadada leh, in laga kor qaaday dawaafka sagootiskee wadaaca oo aan lagu lahayn. Xadiiska Ibn Cabaas baana sii caddeeyey, wuxuu umira annaasu, dadkaa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim, cahdigooda ugu dambeeya iyo gunaanadkooda shayga ugu dambeeya xag inay ka yeelaan bilbeyti, ay biawaafi bilbeyti, inay beytka tawaafaan, ila annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id. Ha yeeshee waxaa laga khafiifiyo waajibkaa laga kor qaaday haweenaydii caadada lahayd, iyada waa laga kor qaaday. Haddaba labadan xadiis macnaha guud bay tilmaamayaan. Masaa'il baa ku jiro. Masaa-isha waxaa ka mid ah dawaaful ifaaduhu inaanu marnaba dhacaynin, ama xayd ha lahaato ama yaanay lahaanin. Waxaa kaloo laga qaadanaya dawaaful ifaaduhu inuu waajib yahay, sida xadiiska Ibni Cabaas, umira annaas. Waxaa kaloo laga qaadanaya in laga khafiifiyo, laga riday gabadhii caadada lahayd. Khilaaf yaroo khafiif oo aan cibro badan lahayn ayaa ku jira, laakiin sida sawaabkahay waa sida. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in gabadha caadada leh aanay masaajidka geli karin ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 253aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: ista'dana alcabaasu, Cabaas baa idan dalbay, Cabaaskii ibnu Cabdilmualibi, ina Cabdilmuddalib ahaa, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alluu ka idan dalbay, an yabiita, inuu hoydo, bimakkata, Maka ku hoydo, layaaliya Mina, habeenada Mina la joogo, min ajli siqaayatihi, waraabintiisa daraaddeed. Faadina lahu, waa u idmay. Xadiiskan Cabdillahi bni Cumar wuxuu tilmaamaya isaguna masalo ku saabsan almabiit bimina. Sideedaba maalinta 10aad xajka marka mucdamkiisii la dhammeeyo, waxaa hadhaya maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad.
In Mina loo hoydoo la joogo. Laba arrinoo waajiba baa ku jiro. Hoyashadu waa waajib sida raajixa ah, dhagax tuurkuna waa waajib. Labadaas in loo joogo Mina oo habeenkiina loo hoydo. Haddaba Cabaas ibni Cabdilmuddalib oo nebiga adeer u ahaa radia allahu tacaala canhu, aabbihay walaal ahaayeen, ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo ka codsanaya in laga daayo isaga inuu habeenadaa Mino loo hoyanayo in laga kor qaado. Cudurdaarkiisana waa sheegayoo wuxuu dadkan waraabinaya, horeyna u tilmaamnay Quraysh ama waxa weeye awlaadu Qusay in shaqooyinka loo kala qaybiyey, awowgoodu kala qaybiyey, oo qolada la yidhaahdo Bani Haashim waxay mas-uul ka ahaayeen martisoorka iyo waraabinta xujaajta. Marka mar walba ninkii jooga ee ka jooga reer Bani Haashim ayaa hawshaa la wareegay. Dee Cabaas baa markaa saxaabina ahaa, dee ahaana ugu weynaa, dee ina Cabdilmualibna ahaa, isagaa markaa shaqadaa isu taagayo. Markay xujaajtu yimaadaan ayaa biyaha loo diyaarin jirayoo biyada wax Zamsamka loo diyaariyo, la waraabiyo iyo martisoorka kale. Marka taa maadaama uu ku mashquulsan yahay buu wuxuu ka idan dalbay in laga kor qaado. Nebiguna waa u idmay. Xadiisku intaasuu tilmaamaya. Waxaa markaa laga qaadanayaa mabiidka Mina la baryaa inuu nusuk iyo cibaadaadka xajka uu ka mid yahay. Waxaa haddaba culimadu isku khilaafeen, mawaajib baa mise waa sunne? Abu Xaniifa wuxuu ku tegay inuu sunno yahay, sidaa daraaddeed isagu dee istiidaanba uma baahnayn markaa, laakiin qowlkiisu waa daciif. Oo Maalik iyo Axmed iyo axadu qowlay Ashaafici baa waxay ku tageen inuu waajib yahay. Majmuucooda marka waajiba, majmuucooda ayaa waajib ah. Sidaa daraaddeed buu u baahday inaan dalbo. Haddaba maxaa waajib ah? Taana waa isku sii khilaafeen culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen mucdamu leylka, habeenka qaybi, saddex meelood u qaybi, laba waa inuu hoydaa. Qowl kaloo Shaaficiyadu leeyihin baa wuxuu leeyahy saacad, saacad xitaa hadduu joogo, laakiin qowlka horaa saxa. Leyl marka la yidhahdo iyo mabiit mucdamkuu ku dhacaya iyo inta badan dadka maanta iminka Maka iyo meelaha degan markay iska xajayaan, khaasatan kuwa reer Maka, mabiidka waxay sameeyaan intay habeenkii xagga hore ka galaan ayay markay ka ama 12-ka meelaha gaadhay xaafadahooda iska qabtaan. De mucdamu leylkii waa joogeen, mucdamu leylkii way joogeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka hawl weyn hayaa inuu ka baaqan karo, waana sida raajixa. Culamada qaarkood baa yidhi Cabaas bay gaar ku tahay, inaan Cabaas ahayn ruksad looma siin karo. Laakiin sida sawaabkaahi, cid kasta oo ku mashquulsan umuurta caamka ah ee ummadda, sida askarta oo kale, askarta xajka ilaalinaysa iyo mas-uuliyiinta iyo dadka noocaas oo kale, waa laga kor qaadi karaa. Xadiiska 254aad, wa canhu ay Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jamaca nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waa kulmiyey, bayna almaqribi waalcishaai, salaada maqrib iyo salaada cishe, bijamcin, meesha jamci la yidhaahdo ayuu ku Kulmiye, waa Musdalifa. Likulli waaxidatin, mid kastoo ka mida labada salaadood, likulli waaxidatin, mid kastoo minhumaa ka mida waxa u sugnaaday biiqaamatin, iqaamo keliya, oo mid kastaba wuu u aqiimay keliya. Walam yusabbix, ma sunnaysan, baynahumaa, labadooda dhexdoodana, maqribka iyo cishaha ma sunnaysan, iyo walaa calaa ithri waaxidatin, mid dabadeed oo minhumaa ka mida. Yacni iyaga labadooda dhexdoodana ma sunnaysan, labadooda mid kastoo ka midana xaggeeda dambe ama dabadeed sunno ma tukan. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa, isaguna xajku ku saabsan yahayoo maalintii Carafa markii nebigu taagnaa calayhi salaatu wasalaam ee qoraxdu dhacday buu ka soo rogmaday. Markuu ka soo rogmaday, intuu dhexda soo socday baa salaaddii maqrib, dabcan salaaddii maqrib ma tukan ilaa uu ka yimid jamci oo Musdalifo ah. Markaasuu labadii salaadood, dee qofkuna wuxuu soo gaari karaa halkaa iyadoo waqtigii cishihuu soo gelayo, goorta buu soo gaarhaya, sababtoo ah waa ilaa waxay isu jiraan ilaa 5 ilaa 6 kilomitir bay isu jiraan. Marka dee qofku intuu lugaynayo, ciidan fara badan iyo dad lugaynaya, way iska gaaraysaa waqtiga. Marka xilligii cishaha ayay soo gaadhay. Markay soo gaadheenba markaa labadii salaadood, maqribkiiyo lasoo raray, waqtigii cishaha ayuu wada tukaday nebigu sala allah alay slam. Taasuu sifaynaya marka.
Waxaa ku jira xadiiska markaa bijamcin. Jamci waxaa loo yaqaana waa meesha la yihahda Musdalifa. Musdelifana waa la yihahdaa, jamcina waa la yidhahdaa. Oo talow jamci maxaa loogu magacaabay? Culimadu waxay yidhahdeen waxaa loogu magacaabay dee dadkaa kusoo urura oo marka Carafo laga yimaado isugu yimaadaan. Waxaa kaloo la yidhi maya, Xaawo iyo Aadam baa ku kulmay, Xawaa iyo Nebi Aadam ayaa ku kulmay, say isu raadinayna bartaa iska heleen. Waxaa kaloo la yidhi maya, labada salaadood ee lagu jamcinayo daraaddeed baa loogu magacaabay. Intaasoo qowlba waa lagu sheegay. Musdelifana waa la yidhaahdaayo isdilaafku waa taqarubka, bimacnaa xujaajta ayaa ku dhowaanaya oo xaggii Mino u soo dhowaanaya iyo xaggii Maka. Walam yusabbix baynahuma horeynu u sheegnayo mu sunaysan baa looga jeedaa. Haddaba xadiiska waxaa ku jira salaadda in la jamcin karaa inay bannaan tahay oo dib loo dhigi karo maqribkii si waxa weeye cishaha loo raaciyo. Taa waa la isku waafaqsan yahay, laakiin waxaa la isku khilaafay sababta loo jamcinaya waa maxay tahay? Ma liajli safar ba mise waa liajli nusuk? Jamaahiirta waxay ku tageen waa liajli safar. Xanafiyada waxay ku tageen waa liajli nusuk, nusuk ahaan oo xajkay ka mid tahay. Xajka acmaashiisa waxaa ka mid a in Carafo marka la joogana duhur iyo casar la jamciyo, habeenka la joogo Musdelifana maqrib iyo cisho la jamciyo. Laakiin qowlka jamaahiirtaa saxa. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamay in nabigu sala allahu calayh wasalam iqaamo keliya, hal iqaamo, inuu labadii salaadoodba ka wada dhexaysiiyo, mar keliya la aqiimay. Laakiin waxaa ka saxsan riwaayada Jaabiri fii Saxiixi Muslim inuu adimay labada salaadoodna mid walba iqaamo gooniya uu sameeyey. Waa la adimay, kadib markii la adimay baa maqribkii loo aqiimay, cishihiina loo aqiimay. Waa siday jamaahiirtu ku tageen. Xadiisku waxaa kaloo tilmaamay uu nafiyey inaanu nebigu sunnaysan calayhi salaatu wasalaam garanay labada salaadood dhexdoodo. Dee marka maqribkii la tukado salaaddii waa intii cisho markiiba la dabageliyaayo aan sunna u dhaxayn. Walaa calaa ithri waaxidati minhumaa. Waxaa ka dhalanaya cisho dabadeena nebigu ma sunnaysan. Sidaa daradeed ba culamada qaarkood ku tageen inay habeenka wax salaada lama tukan karo noocay tahayba cishaha marka la tukado. Laakiin sida sawaabka waxa weeye nebigu sala allahu alay wasalam yani raatibadii baanu tukan, raatibadii cishuhu lahaa ee marka cishaha la tukado laba ragcadood la raacin jiray, taasaanu tukan. Laakiin salaado kale oo salaatuleylkii uu tukan jiray iyo witirtii iyo in la diidayo xadiiska kuma cadda. Intaasaynu ka qaadanaynaa xadiiskan. Baabu lmuxrimi yaakulu min saydi alxalaali. Wuxuu baabu yahay ama cutubu yahay almuxrimi, kii muxrimka ahaa, yaakulu cunayey, min saydi alxalaali, ugaadhii xalaasha ahaydee xagga waxa weye xaramka meel aan ahayn laga soo ugaadhsaday, ama ugaadhii uu soo ugaadhsaday mid xalaal ah oo isagu xaj iyo cumro aan ku dhex jirin. Marka baabkani waa baabka ugu dambeeya xajka inta uu shiiku inoo keenay. Laba xadiis baanu ku sheegi doonaa. Xadiiska 255aad, can Abi Qataadata Alansaari radia allahu canhu, Allah ka raalli noqdee, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle, kharaja waa baxay, xaajan xaaluu yahay mid soo xajaya. Fakharajuu macahu, way la baxeen asxaabtiina. Fasarafa, nebigu waa leexiyey, daa'ifatan, koox oo minhum ka mida asxaabtii, daa'ifadaasoo fiihim gudihiisa ama iyaga uu ka dhex mid yahay Abu Qataadata, saxaabiga Abu Qataada Alansaari la yidhaahda uu ka mid yahay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: khuduu, mara oo qaada, saaxila albaxri, dhinaca badda iyo qooriga badda xagga idinku mara iyo xeebta, xataa naltaqi, ilaa aynu ka kulanno, ku kulanno waddada. Fa akhaduu, way qaadeen, saaxila albaxri, xeebta iyo qooriga badday mareen. Falamaa goortii insarafuu, ay soo noqdeen, axramuu, way soo xarmadeen, kulluhum dhammaantood, ilaa Abaa Qataadata, Abaa Qataada mooye, lam yuxrim, ma xarman isagu. Fabaynamaa waqti hum iyagu yasiiruuna ay soconayaan, id wakhtigaaba ra'ow, waxay arkeen, xumura waxshin, dameer farow kooxa ayay arkeen. Faxamala, waa weeraray, Abu Qataadata, Abu Qataada, cala alxumuri, dameer farowgii buu weeraray. Facaqara minhaa, wuu boqnogooyey xaggeeda, ataanan, mid ka mida ama neef ka mida dameer farowgii ayuu waxa weye boqnogooyey oo yuururiyo fadhiisiiyey. Fanazalnaa, waanu degnay buu yidhi. Faakalnaa, waanu cunay, min laxmihaa, hilibkeedii. Uma qulnaa, waxaanu nidho isweydiinay, an naakuluma, waxaynu cunaynaa, laxma saydin, hilib ugaadheed, wanaxnu walxaal naxnu anaguna muxrimuuna aanu nahay qaar soo xarmaday oo ixraam ku dhex jira.
Faxamalnaa, waanu soo qaadanay, maa shay baqiyas hadhay oo min laxmiha hilibkeedii ka mida. Faadraknaa, waanu haleelno, waanu soo gaadhnay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, fasa'alnaahu, waanu weydiinay can dalika, hilibkaa aanu cunnay ee ugaadha annagoo ixraam ku jirna. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: minkum axadun, aminkum, ma idinka mid yahay axadun qofoo amarahu amray Abu Qataada an yaxmila calayha, inuu weeraro ama ugaarsado, aw ashaara ilayha, ama uu tusay oo yidhi halkaa waxa maraya dameer farow? Qaalu waxay la, intaa midna maanaan samayn, manaanaan amrin, manaanaan tusin. Qaaluu la. Qaala wuxuu yihi: fakuluu, haddaba cuna, maa baqiya, wixii hadhay ee min laxmiha, hilibkeeda ka mida. Wa fii riwaayatin, qaabwarin kale waxaa ku jiray, faqaala nabigu wuxuu yihi: hal macakum, ma haysaan, minhu, hilibkii xaggiisa, shay-un, wax ma ka baaqi yihiin? Faqultu, waxaan ku yihi: nacam, haa. Fanaawaltuhu, waan u dhiibay, alcaduda, garabkaan u dhiibay. Faakalahaa, nabiguna waa cunay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 256aad, wa can Sacb bni Jahaamata Alleytiyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey annahu Sacb ahdaa, waa u hadiyeeyey, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga, ximaaran, dameero, waxshiyan, waxshi ah, waa dameer farowe. Walxaal huwa rasuulkuna sala allahu calayh wasalam bilabwaa'i, meesha Abwa la yidhaahdo uu ku sugan yahay, aw biwadaana, meesha Wadaan la yidhaahdo uu ku sugan yahay. Faraddahu calayhi, faradahu, nebigu waa ku celiyey hilibkii, calayhi Sacab waa ku celiyey, wuxuu yihi: ma doonayo hilibkaaga. Falamaa goortii ra'aa nebigu uu arkay maa fii wajhihi, Sacab wejigiisa waxa ku sugan oo murugo ah, qaala wuxuu yihi: innaa anagu lam naruddahu, kugumaanaan celin, calayka, hilibkaaga adiga kugumaanaan celin, ilaa annaa xurumun, annagu waxaanu nahay qaar xaram ixraam ku jira, ilaa annaa anagu xurumun baanu nahay, inaanu xurum nahay oo ixraam ku dhex jirno oo ah xaj noo xidhan yahay daraaddeedun baanu ku diidnay. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi: wajhu hada alxadiidi, xadiiskan wejigiisu waxa weeye, annahu nebigu sala allahu calayhi wasalam danna, wuxuu maleeyey, annahu hilibkan ama ximaar waxshigan siida in lasoo ugaarsaday liajlihi, isaga daraaddii loo soo dilay. Waalmuxrimu, muxrimna, laa yaakulu, ma cuno, maa shay siida la ugaarsaday liajlihi, isaga daraaddii loo ugaarsaday. Labadan xadiis, xadiiska hore Abi Qataadat Alansaari wuxuu sheegayaa in nebigu sala allahu calayh wasalam ay xaj u soo baxeen isaga iyo asxaabtiisii. Koox ka mida asxaabtii unugabu wuxuu saaray, wuxuu yidhi: idinku xaggaa maroo saaxilka mara, mee halka dhexdana aynu isugu nimaadno. Qofka waxaa fahmi karaya ila waxan waa juqraafiye, qof meeshii ama arkay oo dee garanaya oo sideedaba Madiina galbeed weliba in yaroo koonfuri ku jirto waxa kaga beegan baddan cas, badda cas baa kaga beegan, oo waxa weye meesha Yumbuc la yidhaahda iyo baa kaga beegan Madiina. Marka qofkii xaj doonaya berigii hore waa inuu galbeed u soo baxaa. Hadda Maki waxay kaga beegan tahay koonfur, waa inuu galbeed u soo baxaa, dabeedna intaanu badda gaadhin iyo xaggaa u dhowaanin waa inuu leexdaayo, markaa koonfur u leexdaa, koonfur deedna toosa uu socdo. Marka uu marayo meesha iminka Jidiya, magaalada Jidde la yidhaahdo iyo Maka uu ku kala dhex marayo, meel Cusfaan la yidhaahdo ayuu haddana u leexanayaa bari, halkaasuu deedna Maka ka gelaya. Waddadu sidaasay ahayd. Markay ka soo wada baxeenee galbeed u soo baxeen ayaa ciidankii in ka mida ayaa nebigu wuxuu faray iyagu inay galbeedka tooskaa usii socdaan, iyagu leexdo dee koonfur bay u leexdeen, inay marka badda iyo halkaa saaxilka soo maraan. Saaxilka markaa muxuu ugu diray? Cadow halkaa iyo qolo qabaa'iliis urursatay oo doonayay nebiga inay calayhi salaatu wasalaam ama weerar kusoo qaadaan iyo ciidan waxaa loo diray, ciidankaasaa lagu saaro, la yidhi: bal soo eega, halkaana aynu ku kulanno. Oo markay iyaguna saaxilka soo maraan, dabcan saaxilka markay gaadhaan ee qooriga ay soconayaan, iyaguna koonfur bay u jeedaan, kuwii kale koonfur meel dhexay isugu iman doonaan. Kadibna markii ay saaxilkii ka soo rogmadeen ee ay soo noqdeen ayay dabcan de waxay ku soo beegmayaan miiqaadkii Juxfa. Juxfay ka soo xarmadeen. Waxaa ka haday Abu Qataada, isaguma xarman. Sababtu xarman waayeyna waxa weeye aqwaal bay ahlucilmigu ka yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, isagoo markaa isagoo aan muxrim ahayn, intii kale ay muxrim yihiin baa waxaa ku soo baxay waxa weeye dameer farow.
Deedna uu weeraray, mid buu ka dilay, hilibkiibay iska cuneen. Markay xoogaa ka cuneen bay isweydiinay, yidhaahdeen, war awal miyaynaan muxrim ahayn? Haa. Oo hadda maxaynu ugaadha u cunay? Waaba joojiyo, hilibkii baa lasoo qaaday. Intii soo hadho nebigii baa lasoo gaadhay. Markii nabigii lasoo gaadhay calayhi salaatu wasalaam baa arrintii loo sheegay. Su-aal buu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: qoladiinan xajka xidha ee ixraamkii ku jira, Abu Qataada miyaad amartay oo taa war inoo soo dil? May. Miyaad tusteen? May. Haddaba cuna. Riwaayada kale waxay tilmaamaysaa, war wax ma ka hadhay hilibkii? Haa, bal anigana wax iga siiyo. Nebigu waa la cunay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska hore taasuu tilmaamay. Xadiiska Sacab isagu wuxuu tilmaamayaa Sacab inuu isagu intuu dameer farow soo dilay inuu kula kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha Abwaa la yidhaha. Abwaa horeynu u tilmaamnay oo dee berigaa horea la mari jiray, imka lama maro, intii laamiyada la sameeyey lama maro, laakiin berigaa hore waa la mari jiray. Qofka Madiine ka imanaya wuu soo mari jiray, waana meesha dee nebiga sala allah alay slam hooyadii ku aasan tahay Abwaa. Marka waxaa ka caansan tuulo yaroo Mastuuro la yidhaahdo, waan ka fogan oo 3 kilomitr u jirtaa, taasaa yaro camiran. Ama Wadaan, wadaanna iyana kama foga. Weliba Wadaan Sacab baa deganaayo, reerkooda iyo raaskoodaa deganaa, tuuladooday ahayd Wadaan. Kadibna halkaasu kula kulmay nebiga sal alla ly slam, dabadeedna wuxuu u keenay ximaar waxshiya. Daahirkiisu waxa weeye ximaarkii neefkiioo nool inuu u keenay baa laga fahmaya, laakiin riwaayaad kala caddeeyo neef hilibkii bay ahaydee may ahayn neefkiioo nool ee qayb ka mida hilibkiisiibuu u keenay. Nebigu uu diiday, wuxuu yidhi ma cunayo. Kadibna nebigu wuxuu eegay calayhi salaatu wasalaam saxaabigii isbedelay oo hadiyaddii nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam yaro dhibtay. Markaasaa cilladda uu nebigu u sheegay, ku yidhi wax kale kugumanaan diidine, ixraam baanu ku jiraa. Marka xadiista maxaynu ka qaadanay? Waxaynu ka qaadanay dhowr xukun. Xukunka koowaad waxaynu ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay qofka aan muxrimka ahayni ee aan la farin, ee aan loo dirin, ee aan la tusin, ugaadha uu soo ugaadhsada ee uu keeno kii muxrimka ahaa inay u bannaan tahay. Horeynu maxduuraat ulixraam waxaynu ugu aragnay ama aynu tilmaamnay qofka muxrimka ee xaj iyo cumro ku jira waxyaabaha ka mamnuuca waxaa ka mid inuu ugaadhsado oo ugaadhsi tago, waa ka mamnuuc. Marka waxaa loo banaynayaa haddii qof kale oo isagu aan muxrim ahayn uu soo ugaadhsado oo isaga daraaddii laakiin aan usoo dilin, inay u bannaan tahay inuu cuno. Taasaa horta shayga uu u keenay waa taa ee baabkana iyo cutubkana uu xidhay, waana shay culammadu ay isla ogol yihiin. Haddiise uu maleeyo in isaga daraaddii loo soo dilay, amaba uu ishaaray, amaba uu tusay, amaba uu amray, xaaladda uma bannaano inuu cuno. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo dimnan ugu jiray xadiiska masaladaasina inay ugaadhu mamnuuc ka tahay xaajiga iyo cumrada. Culamadu waa isla ogol yihiin. Waxay kaloo isla ogol yihiin haddaan isaga daraaddii loo soo dilin inay u bannaan tahay. Khilaaf iyadoo daciifa baa ku jira oo wax wey aada u taag daran. Labadan xadiis baana radinaya inay waxa weeye qowlkaas daciifka ee culimada qaarkood laga soo waxa weeye laga soo naqliyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofku cidda uu ka mas-uulka yahay inuu mar quluubtooda dhowro, oo haddii uu dareemo inay waxa weeye dareen galay inuu dareenka ka saaro oo quluubtooda uu hagaajiyo, waa laga qaadanaya. Halkaasuu inoogu dhan yahay kitaab alxaj oo runtii saa dareemayseen kutubtii ka horeysay ka yara duwanaa, ka masaa'il badnaa. Waana sidaasoo xajku aad buu masaa-ishiisu daqiiq u yihiin. Sidaa daraaddeed nebigu sala allahu calayh wasalam xajkii sanadkii sagaalaad markii xajka la fardiyey wuxuu u diray aclamu saxaaba oo uu mas-uul uga dhigay saxaabadii soo xajaysay, aclamu saxaaba Abu Bakra radia allahu tacala canhu. Aad buu u masaa'il badan yahay. Waxaa mar labaad sii adkeeya xajka, waxaa laga warramayaa goobo iyo dhul aanu qofku dee arag ayaa laga warramaya. Deedna fahamkii xitaa waxaan xusuustaa dee rag culumaha oo reer Burcaa baa beri noogu yimid, qaarkood noogu yimaadeen xajka markaanu ardayda ahayn. Rag kutubta dhigi jiray ayaa waxa weeye masaa'ilda waaweyn ku khaldamay markay damceen inay practice u sameeyaan xajkii. Masaa-ishii soo weligii soo dhigi jiray ayaa waxa weeyaan ka gedmatay. Ama marka dee waa shay la yaqaano, qofku wuxuu cilmi ahaan u hayo iyo markay practice iyo mumaaraso ay timaado way kala duwanaanayaan.
Way kala duwanaanayaan. Marka sidaa daraaddeed in aada loo soo muraajaceeyo axkaamta xajka oo axkaam daqiiqa ayaa runtii ardayda usoo jeedinaya. Halkaasuu casharkeenu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbi.